Sheekhya daahirahoo daliil baan u dhiibaa ninkii dawga jiifsada ee aan daadahasho maantoo kalay diha talabtay. Fariin waxaan u dirayaa dadkaygan diiratadu boobtay, ducadii rasuulka iyo saxaabada daahiroo timidoo jihaadii randuulkiiba daarta soo galayee dabka qaata, dadkaygoo waan idin dareensiin. Dalkeennii shuftaa soo gasho dubatayoo leeftay, dagaal iyo dooxatay ku wadaan culimmadii diinta aqoon-yahankii dadaalana walaal way iska dilayaayoo dumarkiyo carruur ahaana wayba dabar jarayaan. War waa duul habaar qaba iyo dajaal ubadkiiso, sidii ay dugaag yihiin bay dadka cunayaanoo duudkay ka qalayaan oo waaba dubayaan oo dagaal mooye ma jiro dawa dabargoyn. Dagaal mooye ma jiro dawa dabargoyn oo doorkan khawaarij bay diiraddu noo fuushee dadkaygoo ku kaca waa dayuus. Diinta baalmarayoo dabargooya waa nacab laysku soo diray oo la diriiro ninkii maanta dila jannadii degay. Sidaa diinta loogu tilmaamay haddaan dib uga falloodo, qalbigoodu dabac ma leh iyo duxiyo iimaano, dadka bay biraynayaan sidii dunyadoo kale la diriira ninkii maanta dila jannadii degay. Midku eebba doortayba noo dardaar wariyo, dajaal weeye dhashii buu yidhi dooxataadan baase ninkay dilaan midkii dilaba daarta wacan gaaree loo diriira ninkii maanta dila jannadii degay. War waa dubata baas iyo dul habaar qabo oo dalka inaan ka qabsanaana waa. War waa dubata baas iyo dul habaar qabo oo dalka waa inaan ka qabsanaa intaysan daaqad naga tuurine la diriira ninkii maanta dila jannadii degay. Kuwuu eebba daahirsho janna ugu deeqay Cali iyo Cuthmaan kuwii dilaa dalka noo yimid oo dukun daakun bay ka dhigeen dhaqanya diintiiye la diriira ninkii maanta dila jannadii degay. Dab waxaa ku gubta Soomaalay ruuxu dariskiis yahay oo dugsi ma leh khawaarijtuwa doofaarkoo kale oo dadka inay qarxiyaan bayna diinka dhigayaane la diriira ninkii maanta dila jannadii degay. Danyar iyo dad mataa wixii soobe dablaqabad siiyey, ducaafadii markii ay gubeen oo dunidii ay yaaftay, dar ilaah dadkii yidhiba, dar ilaah kuwii yidhiba dalka noo yimidee loo diriira ninkii maanta dila jannadii degay. Dar ilaah kuwii, dar ilaah nimankii yidhiba dalka noo yimidee la diriiro ninkii maanta dila jannadii degay. Dulku way saray ku daydaan iyo midkii nabiga deelqaafay, dadka waxay ku dhaarinayaan in dowladda la diido, dulli iyo waxay nala rabaan inaan daanyeer noqonaye loo diriiro ninkii maanta dila jannadii degay. Haysdabaalin dadkaygow, diintiyo dalkaba waa inaan difaacnaye, durba sidaan u noqon lahayn dowlad lagu dhaato, aan dabargoyno khawaarijta dalka soo galayoo la diriiro ninkii maanta dila jannadii degay. Afarta dababaad culuso loo durbaantumay dheh darbi dumay, dulli lagu baraarugiyo deeqdii eebbahaydee dalaaliinta diinta gatay, khawaarijta dabarjarkoodii dheh afar kalana bal aan ku daroon dararta faallood. Digniin iyo hambalyaan u dirayaa ciidankayaga maanta darajoobay, dagaal inaad gasheen jaallow dunida way gaadhay.
Dib in loo soo noqdaahina waa dabna gubayaaye ku diriiro, dalkeenniba maanta dayacan. Durba waxaana soo gaaro dabayshu noo keentay in khawaarijtii loo daatay dagaaladay joogtay, dadku waxay ku faraxsan yihiin daqaradaad jeexdeenee ku diriira, dalkeenniba maanta dayacan. Goobahaad ku dandaamiseen haddaan dib uga faalloodo, bohoshii daboolneed markii daaha laga qaaday dad aanuunkii baa loo tegay sidii godda waca joogtee ku diriira, dalkeenniba maanta dayacan. Dhulka doogu jiifiyo halka webi dacaalkiisa dacwad baa ka timidoo shacabkii loo diidiyo inaan loo daynayn khawaarijna waan indiir garanee ku diriira, dalkeenniba maanta dayacan. Dadkiisiyo dalkiisaba ruuxii daacad u difaaca dar Ilaahay ee bahay midka darajo wuu siino, dayuusta ninkii laayana janna wuu degiye ku diriira, dalkeenniba maanta dayacan. Durba laguma helo guul sidii duni lagu sheegay, dalku inuu xorooba ninkii rabow adigu haysdaahin. Qofkii libin doonaya waa inuu dogobya jiraaye ha degdegin, dadkaygow dhowaan dawaa loo tegi. Duni waxa u talin karo dowlad xoog badanoo madaxdii dadaashana marbay dawga helayaanoo dadku inuu ku duubnaadana waa waxaan u darbanaynaaye daa'imow na gaarsii adigu dowlad xoog badane. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.